Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sida xogahan ku helayno wuxuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana la sheegayaa in haatan Itoobiya ay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba ay ka noqoto heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo cadaadis xooggan ay kala kulantay dowladda Itoobiya kadib markii Soomaaliya si weyn uga hortimaaday xadgudubka Itoobiya ay kula kacday madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado magaalada caasimaddu ah Itoobiya Addis Ababa si kulamo xasaasi ay u dhex maraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa markii uu hadalkaasi ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ka war helay in Itoobiya ay ka noqonayso heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi, waxaa soo wajahay xaalad adag maadaama uu ku ceeboobay heshiiska uu la galay Somaliland oo Soomaaliya ka hortagtay in madax banaanideeda dhuleed lagu xadgudbo. Soomaaliya ayaa tan iyo markii 1dii bishii idlaatay ee horaantii sanadkan aynu ku guda jirno 2024 heshiiska u dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxay dadaalkeeda isugu geysay sidii ay garab ugu heli lahayd dowladaha caalamka, taasi oo suurto gashay islamarkaana si weyn ay uga soo horjeesteen dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya iyo ururada kala duwan sida Midowda Afrika, IGAD iyo Midowda Yurub, kuwaasi oo gebi ahaanba cambaareeyey in Itoobiya ku xadgudubto madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan xaaladdu ay ku xun tahay islamarkaana ku ceeboobay heshiiskuu la galay Muuse Biixi Cabdi ayaa isku diyaarinaya safarkuu ku tegaya magaalada caasimaddu ah Itoobiya Addis Ababa, waxaana safarkan ku weelin doonaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Marwe Adna iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay taliyaha ciidamada Somaliland. Lama oga Abiy Axmed waxuu kala hadli doono Muuse Biixi Cabdi iyo waxaa ka soo bixi doona kulankooda dhowaan ka qabsoomaya caasimadda Itoobiya, balse waxaa la sheegayaa in dowladda Itoobiya ay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba ay kansasho heshiiskay la gashay Somaliland oo ay ku doonaysa inay ku hesho mid ka mid ah badaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa haatan wixii ka dambeeya waxay ka shaqayn doontaa dib u soo nooleynta kalsoonidii ay Soomaaliya ku qabtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana markii uu la kulmay Muuse Biixi Cabdi wixii ka dambeeyey wuxuu qaban doonaa shir jaraa'id oo gebi ahaanba meesha uga saaraya heshiiskan, isagoona isugu yeeraya warbaahinta Itoobiya ka howlgasha ee madaxa bannaana. Wixii warar ku soo kordha arrintan daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awooda leh oo raalli ka noqdo. Sheergareeya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed, isagoona halkaasi kula qaatay kulan xasaasiya oo wadatashi ahaa. Madaxweynaha ayaa culimada uga warbixiyey mudnaanta uu siinayo in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, xoojinta midnimada iyo xal u helidda caqabadaha dib u dhigay dalkeenna. Madaxweynaha ayaa culimada Soomaaliyeed ku bogaadiyey siday uga go-an tahay muujinta been abuurka ka dhanka diinteenna suuban ee Islaamka oo Al-Shabaab ay ku xalaashadeen dhiigga dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee culimada Soomaalida ay ku leeyihiin toosinta dowladnimada iyo difaaca dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dagaalka socda ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ay lafdhabar u yihiin culimada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada loo wadaagay siday muhiim u tahay in cilmigooda iyo codkoodaba ay ku garab istaagaan halganka wadajirka ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Dhankooda culimada Soomaalida ayaa la wadaagay madaxweynaha talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, iyagoona soo bandhigay siday u garab taagan yihiin dadaalada dowladda. Kulankan madaxweynaha uu la qaatay culimadiinka Soomaaliyeed ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda culimaudiinka Soomaaliyeed. Markan haddii aynu egno, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa heshiis cusub oo taariikhiya ku gaaray magaalada Istanbul ee gudaha dalka Turkiga, kaasi oo ay ka dhalatay falcelin kala duwan. Heshiiskan ayaa si gaara u taabanaya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho ku tegay Istanbul, kaasi oo la kulmay dhigiisa dalka Turkiga. Wasiirada difaaca dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis muhiima oo ku saabsan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha kadib booqasho rasmi oo dalka Turkiga uu ku tegay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ujeedka heshiiskan ayaa ah mid sare loogu qaadayay iskaashiga labada wadan oo haatan ah mid xoogan, iyadoo Turkiga uu yahay dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaata dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Sulub Axmed Firin ayaa kormeer ku tegay xerada ciidamada gaarka ee Haramcad oo loogu magacdaray Genaraal Farxaan Qaroole, halkaasoo lagu soo bandhigay tiro ciidamo ah oo sugaya ammaanka. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen sugidda amniga Muqdisho, inay ka hortageen falal liddi ku ah amniga caasimadda, islamarkaana ay soo abaabuleen Al-Shabaab. Sulub oo khudbad u jeediyey ciidamadan ayaa uga mahadceliyey sida feejignaanta leh iyo turidda leh ay u guteen waajibkii ka saarnaa sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna tusaale u noqdeen ciidamada kale ay kala dhexayso shaqada ilaalinta nabadgelyada dalka. Sidoo kale waxa uu faray in ciidamada ay ilaaliyaan anshaxa iyo xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyaddooda koowaadna ay ka dhigan tahay ilaalinta badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibanayaashu ah dhigarta kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa dhaqdhaqaaqan iyo ciidamada lasoo bandhiga ka dhashay shaki xooggan oo ku aadan in loo diyaarinayo inay weerar ku yihiin xaafadda Debdemiska oo isku hayaan dowladda iyo shacabka degan halkaasi oo lagu amray inay ka guraan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo qoraal ka soo saaray arrintan ayaa sheegay in ciidamadan laisugu dabariday inay ka qayb qaataan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen weerar uu sheegay in dowladdu ay qorsheynayso si shacabka looga raro halkaasi. Dowladdu waxay isku dabridaysaa ciidan xoog leh oo ay ku doonayso weerarka ay damacsan tahay inay ku qaado Saybiano, ayuu yidhi Caliyare Cali. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray afar jiho oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in weerarkan ay ka soo qaado in ay ku diyaarinayso ciidamo kala duwan, kuwaasoo kale ah militariga, nise, booliiska iyo tiro yar oo ka hartay ciidamada burburay ee Haramcad. Dhanka kale, waxaa arrintan ka dhashay falcelin xooggan oo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada oo iyaguna sii xoojiyey shakiga laga qabo ciidamadan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.